Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noola garay, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada waxaa dabcan haystaan filimada waaweyn Vikram Vedha iyo Ponniyin Selvan oo maanta oo jimcaha dabcan gudaha Hindiya laga daawanayo. Waxaan fiirina dabcan labada mashaariic ganacsiga dabcan ee sameey intaan tiyaatar kala saaran, tigidhka horumariska lacagaha laga helay, tiyaatarada sidii loogu qaybiyey iyo sidoo kale sheekooyin kala duwan ayaan soo qaadanaynaa. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Vikram Vedha. Maxaa u suuragalay advance booking ama tigidhka horumariska? Mashruucan waxaa u suuragal, saaxiibada qiimo badan, in laga helo 5 karoor iyo bar. Sidoo kalena 100,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Wuxuu noqday filimka dabcan saddexaad ee sanadkan 2022 markii laga hadlayo lacagaha ugu badan tigidhka horumariska laga helo. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Brahmastra oo 20 karoor laga helay All India showska. Sidoo kaletana 1,380,000 oo qofoodna tigid ay u goosteen. Waxaan ka hadlaynaa maalin koowaad oo keliya. Dhinaca kale markii la fiirina Brahmastra weekendigoo idil, saaxiibada qiimaha badan, 20 karoor iyo bar ayaa dabcan tigid u goosteen sida u diiwaan gashan. Markii aan fiirna filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2, asigana dabcan 6 karoor iyo bar ayaa dabcan tigidhka horumariska laga helay ilaa iyo 7 karoor. Sidoo kalena 79,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Vikram Vedhana 5 karoor iyo bar ayaa laga helay. Advance bookinga markii la fiirsho dabcan waa niyad jab, sababta filim Hrithik Roshan hogaamiye ka waxay ahayd cala aqal xitaa inuu Bhool Bhulaiyaa 2 ka sare maro oo 10 karoor uu gaaro tigidhka horumariska, laakiin waxaa la magaalka inta badan tigid ma aysan u goosan filimkan, maadaama remake uu yahay. Dhowaanahana Bollywoodka lama aamina filimada Koonfur Hindi, markay ku celiyaan waa iska dhaafaan daawadayaasha Hindiga ah. Laal Singh Chaddha Aamir Khan sameeye, asigana 5 karoor tigidhka horumariska laga helay, kaalinta afraad uu ku jiraa. Jug Jugg Jeeyo asigana waxaa laga helay 5.39 karoor. Shamshera waxaa laga helay 4.78 karoor ama ku dhowaad 5 karoor. Samrat Prithviraj asigana waxaa laga helay 4.65 karoor. Raksha Bandhan asigana waxaa laga helay 4 karoor. Waa dabcan sideedda filim ee sanadkan 2022 tigidhka horumariska lacagaha ugu badan laga helay, saaxiibada qiimaha badan. Xitaa waxaan soo qaadan karnaa Gangubai Kathiawadi, asigana 3 karoor bar ayaa laga helay. Alia Bhatt sameysa, wuxuu qeyb ka yahay aflaan dabcan tigidhka horumariska lacagaha ugu badan laga helay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Vikram Vedha pointii koowaad filimkan levelkii laga rab wuu gaari waayo markii laga cabir qaato tigidhka horumariska, si waali looma iibsan. Saa darteed marka meeshaas wuu ku yara liitaa. Bal aan soo qaadana filimka Vikram Vedha tiyaatarada la siiyey gudaha Hindiya. Waxaa la siiyey tiyaataro waali ah oo dabcan waxaa loo qoonday in la saaro 4000 ilaa 4500 oo tiyaatar sida diiwaan gashan. Saa darteed marka Vikram Vedha tiyaatarada cid ku qabsan karta malahan. Waxaa kusoo xigay Ponniyin Selvan Part 1, filimka Tamiilka ah qaybta af Hindiga lagu daawana. Waxaa la siiyey 1000 tiyaatar ilaa iyo 1100 tiyaatar, way ku filan tahay filim koonfur laga leeyahay. Halka Brahmastra oo toddobaadka afraad gudagala Ranbir Kapoor hogaamiyey ka asigan la siiyey 650 ilaa 700 oo tiyaatar sida haatan diiwaan gasha. Marka waxaa muuqato tiyaatarada ugu badan waxaa haysta filimka lagu magacaabo Vikram Vedha oo aan loo geli karin. Haddii aan fiirino, saaxiibada qiimo badan, filimka lagu magacaabo Vikram Vedha sidee ayuu ku furmay subaxdii hore? Si niyajab ku dhahan uu ku furmay, sababtoo filimkan wuxuu ku furmay 12% ayuu kaga furmay magaalooyinka waaweyn, halka dabcan markii la fiiriyay tiyaatarada single screens kaga furmay 15 ilaa 20%. Overall average wuxuu noqonaa 15 ilaa 20% ku furmay. Xitaa waxaa ka bilaabasha wanaagsan toddobaadka hore filimkii Chup ee sanadoo Dulquer Salmaan sameeyey, kaasoo dabcan in ka badan 50% ku furmay, laakiin filimkaas waxaa in badan caawiyey qiimaha tigidhka hoos loo dhigay. Marka waxaa leeyahay Vikram Vedha siduu ku bilowday waxay ka dhiganta waa si niyo jab ah, inkastoo la rajeynaya maanta gelinka dambe caawa sare u kacan uu sameeyo. Marka filimkan laba culeys qabsaday, tigidhkana dabcan si badan looma iibsanin. Sidoo kalena markii la fiirsho dabcan on the spot maanta jimcayana gelinka hore dadka numberiska tiyaatarka soo aada ma badno. Qiyaasta xilli hore waxaa leeyahay hadduu filimkan 10 karoor gaaro wuu nasiib badan yahay oo xisaabta laba godlaha uu buuxiyo. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, haddii dabcan maanta gelinka dambe iyo caawa fiidkii daawadayaasha ay soo baxaan filimkan ee daawadaan, waxa macquul ah in 15 karoor uu gaaro. Xitaa taas way adag tahay. Hadda muhiimad targetkooda xitaa filimka Vikram Vedha inuu ku bilaawdo 10 karoor ilaa 12 karoor intuu udhexeysa. Marka maalinkiisa koowaad gaabis ayaa ka muuqdo, inkastoo filimkan uu haysto toddobaad dheer u haystaa markii laga cabir qaato in dabcan, saaxiibada qiimaha badan, uu heli karo Sabdi iyo Axad weekendiga markuu gadmay. Xitaa 5ta October waxaa jirta festo Dussehra, laakiin intaas waxaa lagu gaari lahaa waxaa ka horeyso in maanta gelinka dambe sare u kac xoogan uu sameeyo filimka Vikram Vedha oo sida uu ku bilowdo waa gaabis. Hrithik Roshan oo 3 sano maqnaa markuu soo laabtay filimkiisa in 12% ilaa 15%, 20% ku furmo wax wanaagsan ma ahan. Haddaba qolyaha aflaanta ka faardan waxay leeyihiin laba arrinaa sabab u ah. Midda koowaad waxay tahay filimka Vikram Vedha remake waaye. Baryahana dabcan dadka Bollywoodka lacag ma haystaan daawadaan filim dabcan hore u daawadeen Vikram Vedha oo online internetka laga heli karo oo xitaa lacag la-aan YouTube-ka looga daawan karo. Wax ku qasbaya malahan inay dabcan lacag ku daawadaan $5 ilaa iyo dabcan $4 inta u dhexeyso. Taasi marka waa caqabad weyn oo dhowaanahan idil filimada remake lagu celinayo inta badanba way fashilmayeen. Marka waxaa leeyahay taasi waa pointiga labaad waxay tahay le, saaxiibada qiimaha badan, toddobaadkii hore Iyo toddobaadkan waxaa le qiimaha tigidhka hoos ayaa loo dhigay, taasina waa factor kaleeto oo filimka Vikram Vedha haddii qiimaha tigidhka hoos loo dhigi lahaa waa la daawan lahaa. Brahmastra iyo Chup iyo toddobaadka hore markii la daawanaya qiimaha tigidhka hoos loo dhigay. Marka daawadayaasha waxay isleeyihiin filim qaali isku daawanana, lacag la-aanta jirtana iyadana culeyskeeda leedahay, sababto haatan dhaqaale xumaa dunida ka jirto, way adagtahay marka filimka lacag fara badan in lagu daawado. Waa laba factor oo dabcan waxay leeyihiin qolyaha filimada ka faaladaan Vikram Vedha sida hoose uu dabcan ku bilowday. Bal markaan aan soo qaadana sheekada filimkan, waa ka warqabtiin, dabcan sheeko cusub ma ahan. Waa filimkii Vikram Vedha oo dabcan 2017 daawana Vijay Sethupathi iyo R. Madhavan ay ku xifaaltameen, isla Pushkar iyo Gayatri oo sameeyana dabcan dib ugu celsheen. Keliya waxaa dheeri ku ah filimkan waqtigaa la dheeriya, maadaama uu soconaya 159 daqiiqo ayuu soconaya waqti ahaan. Waxaa la leeyahay dabcan filimkan waxaa la siiyey 4 star, meel kasta afar xidiga ku qoran. Bandhiga Hrithik Roshan innaba caadima, doorka gangsterka uu qaatay. Saif Cali Khanna kama liito doorkiisa, dabcan askariga uu matalaya la xifaaltamayo. Waxaa la leeyahay Vikram Vedhii hore waaba iska iloobaysaa, sababtoo Vijay Sethupathi, R. Madhavan siday u sameeyeen si dabcan ka heersara ayay labadan u sameeyeen. Sheekada dabcan waxaa laga dhigay standard ahaan mid Hindi oo idil dabcan ku soconayso. Keliya waxaa fiicnaad ee laga dhawaajiyay filimkan xoogaa waqtiga in la yareeyo oo 2 saac bar laga dhigo, markaas holac noqon lahaa. Keliya extra xoogaa 15 minute in laga jaro. Si kastaba aad waxaa leeyahay dabcan Vikram Vedha kuma niyad jibinayo. Hrithik Roshan wuxuu qaatay one of the best roles, doorarkiisa ugu wanaagsan taariikh ahaan u qaatay. Waxaa la leeyahay haddii bilada la bixina waa qasab sanadka inuu safka hore kasoo galo. Halka Saif Cali Khan waxaa leeyahay dabcan filim Hrithik Roshan hogaamintiisa qaatay 100% uu la qaybsaday. Mar kalena atooraan wuxuu muujiyey aflaanta waaweyn markuu qaatay inuu kaalintiisa qaadanayo. Tanhaji The Unsung Warrior uu laadarka Ajay Devgan cagtu cagta u saaray. Vikram Vedha hadda kama liito. Saif waxaa le markasta kuma niyad jibinaya, door kasta uu qaata kaalintiisa ayuu qaadanaya. Saa darteed qolyaha aflaanta ka faladan Vikram Vedha waxay siiyeen afar xidig ayay siiyeen inta badan. Bandhiga Hrithik Roshan iyo Saif, sheekada asalkeeda 100% si sax loogu celiyey. Pushkar iyo Gayatri oo filimkan agaasimeen oo kii hore mid ka saameyn badan sameeyeen. Wax kasta waxaa le waa holac, laakiin culayska jira waxay tahay labada factor aan sheegnay. Hadduu Vikram Vedha ka badbaado filimkan, waxaa le hubanti ahaan hit ayuu noqon doonaa. Bilaabashadiisa gaabiska waxaa ugu wacan baryahan remake lama aamino, laakiin haddii waxaa le filimkan asigoo remake ku celis ah sheekadiisa la ammaanaya, waxaa macquul ah daawadayaasha maanta gelinka dambe iyo Sabdi Axad inay soo aadaan. Intaasaan kaga gudbaynaa Vikram Vedha. Aragtidiina ka dhiibta, maadaama culeys filimkan uu saaray. Inkastoo filimka afar xidig la siina la ammaanay, haddana labada cilad jirta waxay tahay filimada ku celiska remake baryahan waa fashilmayeen, inta badan Hindida ma aysan daawaneyn. Iyo culeyska labaadna xitaa lacag la-aanta jirto oo dadka iska rabeen filimkan qiimaha tigidhka hoos in loo dhigo macquul lamaha, maadaama filimkan lacag fara badan lagu qarash gareeyay. Bal markaana diirad saarna, saaxiibada qiimaha badan, filimka weyn ee Tamiilka laakiin pan India movie Ponniyin Selvan maxaa u suura galay? Tigidhka hormariska horta meel iska dhiga. Filimkan wuxuu sameeyey wax taariikhi, wuxuu safka hore kasoo galay taariikhaan aflaanta Tamiilka ee tigidhka hormariska ugu badan laga helay ebid, kadib markii u suura gashay 20 karoor tigidhka hormariska in laga helay all India. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, 900,000 oo qofooda tigid u goosteen ilaa ay 1 milyan oo qofood inta u dhexeyso sida haatan shaaca laga qaaday, taasoo ay ka dhigantay wax taariikh ayuu sameeyey. Waxaa lasoo qaadan karaa kale filimkii 2.0 oo Rajinikanth sameeyey, Akshay Kumar kula jiray, kaasa ugu saameyn badnaa Tamiil sameeya markii loo tigidhka hormariska oo ilaa 30 karoor laga helay. Marka waxaa le Ponniyin Selvan Part 1 tigidhka hormariska si waale ayaa loo iibsaday. Tamil Nadu kaliya markii aan firnay, dabcan tigidhka hormariska waxaa laga helay 15 karoor. Sidoo kalena 750,000 oo qofood ayaa tigidh ku iibsaday. Marka inta ugu badan Tamil Nadu ku xogan yahay. Dhankaas iyo Telugu 1.84 karoor tigidhka hormariska laga helay. Qaybta Afindigana ku dhawaad 50 lakh ayaa tigidhka hormariska laga helay. Haddii aan soo qaadana filimkan, saaxiibada qiimo badan, sidee ayuu ku furmay subaxdii hore filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan? Qaybta dabcan looma geli kara Tamil Nadu si waale ayuu kaga furmay sida haatan shaaca laga qaaday, maadaama 65 ilaa 70% Tamil Nadu uu kaga furmay. Dhinaca kalena markii aan fiirino qaybta dabcan Afindiga ah, xataa wuxuu ku furmay si macquul ah oo la qaadan kara sida haatan u diiwaan gasha, maadaama uu ku furmay 11%. Vikram Vedha wuxuu ku furmay 12 ilaa 15%. Ponniyin Selvan wuxuu ku furmay 11%, inkastoo tiyaatarada lagu yareeyay. Qaybta Afindiga waxaa macquul inuu gaaro 1 karoor dabcan haddii uu sidan ku socdo. Telugu markii aan fiirno 35 ilaa 40% si heer sare ayuu kaga furmay. Overall waxaa leesay big ayuu filimkan ku furmay. Magaalada Chennai kale 85% ayuu subaxdii kaga furmay ilaa 90%. Weliba waxaa laga daawanaya Chennai ku dhawaad 700 oo tiyaatar. Waxaa leetan waxay u damaanad qaadaysaa maalinkiisa kuwaad filimkan 38 karoor ilaa 40 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareyn doono. Inta ugu badanna dhankaasi Tamil Nadu ka keeni doonaa, maadaama 15 karoor tigidhka hormariska laga helay. Waxay u badan tahay Tamil Nadu keliya 30 karoor nadiif inuu kasoo xareyn doono. All India business waxay u badan tahay filimkan 38 karoor ilaa 40 karoor inuu soo xareyn doono. Marka Ponniyin Selvan looma dhowaan karo. Bal markaan aan soo qaadana filimkan aad iyo aadka loo ammaanayo, sheekadiisa maxaa laga leeyahay? Waxaa la siiyey saddex xidig iyo bar, meelaha qaarkoodna waxaa la siiyey afar xidig. Filimkan soconaa ku dhowaa 3 saacadood oo wuxuu soconaa sida u diiwaan gashan 2 saac.
47 daqiiq. Wuxuu ka hadlaa boqortooyadii Chola Kingdom ee dhankaasi Tamil Nadu ka jiri jirtay qarniyo hore. Sidoo kale tan waxaa looga hadlaa boqortooyadaas burburkii ku imaaday iyo khilaafaadkii dabcan qoys ka dhexdhacay saldanadii dabcan kuwa hogaanka u hayeen iyo kuwa kasoo horjeesteen. Inkastoo Chola historyga dabcan looga hadla shan buug oo waaweyn lagu soo koobo, haddana director Mani Ratnam wuxuu sameeyey sheekada wuxuu kusoo koobo laba chapter uu kusoo koobo filin ahaane, taasoo xitaa waxaa waxay u baahan tahay juhdi caqli badan u baahan tahay, Mani Ratnamna uu ku ammaanay. Sidaa darteed directorkan chapter 1 wuxuu diiradda ku saaran u saldhigo khilaafaad ka dhexeeya boqortooyadan iyo burburkii ku imaaday. Chapter 2 ama qaybta labaad waxaa lagu daawan doonaa sidee boqortooyada u burburtay. Haddii aan fiirino filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1, waxaan soo qaadan karnaa sheekada inay ku saleysan tahay markii la fiiriyo ninka lagu magacaabo Aditya Karikalan, waa Vikram, oo ah dabcan hogaamiyaha suldaanka boqortooyada u caleemo saaran ee boqorka noqon rabo. Sidoo kale tan wuxuu aad u aaminsan yahay saaxiibkiis lagu magacaabo Vandiyathevan. Doorkan waxaa matalaya Karthi. Wuxuu u dhiibaa fariin. Fariintan wuxuu le dabcan waxaa gaarsiisaa aabahey, waana boqorka boqortooyada Chola, Sundara Cholar, laakiin meel fog ku nool. Doorkan waxaa matalaya Prakash Raj. Iyo sidoo kale wuxuu dhahaa walaashay gabadha dabcan princesska ah ama suldaamada oo boqorada loo caleemo saaraba lagu magacaabo Kundavai. Doorkan waxaa matalaysa Trisha. Vikram wuxuu dareemaa boqortooyada halis inay ku jirto, duulaan lagu soo yahay, dhinac kasta laga soo gali rabo. Saaxiibkiis Karthi marka wuxuu u dhiibaa fariin oo uu leeyahay iga gaarsiiyey aabbo iyo walaashay si ay ugu soo gurmadaan. Marka Karthi wuxuu u baxayaa kadib socdaal wuxuu galaa siduu dabcan fariinta ku qaadi lahay una gaarsiin lahaa boqorka iyo gabadhiisa boqoradda, wiilkoodana halis inuu ku jiro inuu gaarsiiyo. Dhinaca kale waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, boqortooyada iyo halis ku ah. Waxaa halis ku ah leeyahay dabcan markii lasoo qaato ninka dabcan saldanada joogo waa Vikram, jaceylkiisii hore gabadha lagu magacaabo Nandini, Aishwarya Bachchan, iyo sidoo kale waxaa le xaaskiisa lagu magacaabo Priya oo ay doorka matalaysa gabar kaleeta, labadaas oo iskaashanayaan. Iyo sidoo kale waxaa le wasiirka maaliyadda boqortooyada iyo shakhsiyaad kale oo boqortooyada ka mid ah ayaa dabcan boqortooyada inay burburiyaan, cadow banaankan usoo kariistoon oo rabaan guud ahaan boqortooyada Chola Empire in la burburiyo. Marka Vikram wuxuu dareemayaa culeys ka saaran awgeed inuusan waxba ka qaban karin, maadaama arrinta arrin familiar ee tahay oo boqortooyada si internal loo burburi rabo, ayadoo dabcan la adeegsanayo cadow banaanka ah. Kadibna saaxiibkiis Kartiyo fariin udhigo dhahaa dabcan laga soo gaaro, xaalad khataro burburan ku jira. Sheekada waxaa ka maqan asigana Jayam Ravi oo dhinaca kale asigana prince ah oo Vikram la dhashay boqortooyada qeybkee, laakiin wuxuu jooga dhankaasi Sri Lanka, dhul kaleu soo xurayna oo boqortooyada Chola ka taliso. Markii uu maqlay in walaalkiisa iyo boqortooyada halis ku jirtana, wuxuu usoo duulaa siduu u badbaadin lahaa boqortooyadii halis ka jirtan uu baabi'in lahaa. Saa darteed marka chapter 1 wuxuu ku salaysan yahay khilaafaadka jiro, duulaanka dhici rabo iyo qaabka loo badbaadinaya boqortooyada ayaa filimkan loo daawanaa. Saasuu kusoo ilaana. Chapter 2 wuxuu noqon doonaa dagaalka dhici doono iyo burburka dhacayo ayaa looga sheekeynaa. Marka director Mani Ratnam waxaa loo ammaanay siduu sheekada u fariisay iyo qaabka u dhigay filimkan. Waxaa leeyahay dabcan halka saac hore xoogaa waxyar waxaa ka muuqda dabacsanaan ku aadana bayska saldhigista sheekada, khilaafaadka la abuurayo, Vikram dabcan gurmudku u baahan yahay, qorshayaasha xoogaa waxaa ka muuqda daciifnimo. Laakiin markii duulaanka uu bilowdo, Jayam Ravi uu soo duulo, boqortooyada garab lasoo siiyo, dagaalka uu bilowdo, waa waxyaabaha xiisaha le dabcan aad iyo aad kuu soo jiidanayo. Waxaa kaloo saameyn lahalay dabcan siduu film kusoo dhamaanayna waa si aan dabcan indhaha laga qaadi karin. Mashruucan inta badan waxaa la 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig. Waxaa fiicnaad ee laga dhawaajo xoogaa waqtiga in la yareeyo, laga dhigay 2 saac iyo bar, 2 saac 20 daqiiqa, markaasuu noqon lahaa wax saameyn badan. Laakiin Mani Ratnam wuxuu isku dayaa door kasto, doorarku aad aad u fara badan, qof kasta inuu cadaalad u sameeyo. Aan usoo jeestana bandhiga jilaayaasha. Maxaa laga dhahay? Waxaa showga xaday ama filimka loo daawana ninka lagu magacaabo Karthi, sababta hogaamiye boqortooyna ma ahan, dadka cadowgana maaha, laakiin wuxuu qaadaa fariin si uu u gaarsiiyey dabcan sidii boqortooyada la badbaadin lahay, dhibaatada uu maraya, jiliinka uu la imaada, shactirada uu sameynayo. Qofka marka terrific sceneka qaata oo filimka loo daawanayo waa Karthi. Dhinaca kale, rugcadaaga canka ee superstarka Chiyaan Vikram waxaa le waa hogaamiyaha filimka, laakiin xoogaa murugada ku badan, dialogue adeegsanayo, actiono badan ma sameynayo. Waxaa leeyahay marka saameynta waxaa ka xaday Karthi ayaa ka xaday. Dhinaca kale Jayam Ravi innaba caadi maa kaalinta uu qaatay keligiis inuu dabcan Sri Lanka ku duulayo, awoodda uu leeyahay, boqortooyada usoo gurmanaya, saameynta uu la imaaday waa door kaloo high standard oo dabcan indhaha laga qaadi karin. Balse waxaa leeyahay markii laga soo tagay Karthi, qofka labaad oo kusoo jeedanaysa waa Aishwarya Bachchan. Khiyaanada dabcan ee degayso, ciilka boqortooyada u qabto iyo sidoo kale argurashada ku jirtan waa heer sare. Dhinaca kale Trisha iyo Prakash Raj ayagana waxay qaateen doorar adag, weliba si gaara Trisha oo doonaysa walaalkeed Vikram inay garab istaagto, dhibaatada ay ka bixiso. Marka waxaa leeyahay Mani Ratnam filimkan si cadaalada hogaamiyaasha ugu qeybiyey, laakiin Karthi ayaa qofka filimka loo daawan doono, Jayam Ravi iyo Aishwarya Bachchan kusoo xigaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood, Koonfur Hindi maxaa ka cusub, intaasaan kusoo ilinana oo maanta dabcan inta badan focus waxaan saaran labada filim waaweyn ee soo baxeen, kuwaasoo kale ee dabcan Vikram Vedha iyo Ponniyin Selvan. Wax kastoo kaga baahantihiin waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.